Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, Ramadaan kariim, farxad ku sooma. Ummadayda qiimaha badnaay, waa idin salaamay, maasha Allah. Meel kastay joogtaan, shaqada waxa waaye weli lama istaagin, howsha waynu wadnaa. Kolley waa la socotaan malen umaday, fatahaad badan baa jiro. Shahri Ramadaanka waxaa noogu soo aaday fatahaadyo badan oo gobolada Soomaaliya iyo degmooyinka aynu ognahay in dadkii ay dhex fadhiyaan biyo, guryahoodana ay ka baaba'een. Hadday Baar Dheere noqoto, hadday Qardho noqoto, hadday Shabeellada Dhexe noqoto, hadday Shabeellada Hoose noqoto, in dadkii ay biyo ku baaheen. Ilaa waxaa laga sheegaya Bay iyo Bakool iyo dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, Jowhar, ay ummadii biyo badan kusoo fataheen, dadkii xataa ay haysanin meelaha ay jiiftaan, iska daaya guryahoodina daada ay qaadeen. Marka waa garan kartaa marku uu daad dhaco ama dhib dhaco. Wacalaikum raxma shiina, walaal soo dhawow. Xamse soo dhawow. Walaalihii qaaliga ah, waa idin salaam meel kastaa joogtaan, soo dhawaado, maasha Allah. Baryahan waan kala baadnay, waa laiswaay, waa la kala mashquulay, halgalnay ku jirnaa weli, halgankee marba dhinac, maasha Allah. Dalkan u shaqaynayna, Ilaahay ajir hanaga siiya dadkeena iyo dalkeena. Dadkaba waxay qiimo ku leeyihiin waa dalkooda iyo dadkooda. Hadduusan dad haysanin, haddaada dad haysanin, waxaa tahay malaha. Marka nolosheena iyo dhaqaalaheena iyo waa ogtii Soomaaliya bil Ramadaana lagu jiraa. Biyahaas tirada baa dadkii ku baahay. Biyana waa cadow, waad ogtihiin, oo maaha easy. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in qof walba uu jeefka gacanta geliyo waxaad awoodid. Gobolladii, degmooyinkii waad ujeedaan, intaa iyo dhulkeeni oo dhan biyo uu ku baahay. Dadkana biyihii diyaar uma ahayn, wax kadisay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya markasay joogaan inay dadkooda xusuustaan, inay dadkooda garab istaagaan, inay dadkooda aan maxay ahayde noqdaan garab u noqdaan. Ilan waa ogtihiin, biyo wax yar ma aha. Waad arkayseen gabadha Nasro caruurteedii biyaha ka qaaday, iyadana barta cidada fadhido, naf iyo maalba wuu qaaday. Waad arkayseen shacabkii ku noolaa Shabeellooyinka, iyagoo caruurtoodii gacmaha ku wato iyo maxay ahaydee dhiiqada iyo rafaadka ka muuqda, guryahoodii ay meelay u maraan iyo meelay ka maraan aanan garanaynin. Waa adkayseen Baar Dheere dadkii biyaha siday ugu dhex jireen guryahoodii biyaha u sabaynaya. Marka ummaday, midda dhacday mid yar maaha, wax walbana qadar Ilaahay ku dhacaan. Inaynu isku naxariisano oo isxasuusino oo waxaa la rabaa dadkeena u dadaalno, Soomaaliya meel kastay joogto. Maasha Allah, runtii hadda aad baa dadka loogu gurmada, GoFund baa la furay, labada dhinac waa la dadaalayaa. Laakiin waxaan rajay doonaa shacabkaas qiimaha badan oo shacabkeena oo dhibaatada ku dhacday inaynu intaa in ka badan uga gurmano, intaa in ka badan inaynu u istaagno, intaa in ka badan inaynu u dadaalno. Dadkaygana waxaa mid kala dardaarmaya: tafaraaruqa aynu iska dayno. Haddii maanta batroolkeena qodan lahayn ama hore aan u socon lahayn, Ilaahay nooma qadar, laakiin waynu gaari lahayn. Aynu iska day lahayn tafaraaruqa, waxaan oo dhan waynu ka bixi lahayn. Cidna uma baahnaada Ilaahay ka sokow. Innagaa inaaf dhaqaalo nagu fila haysan lahayn, innagaa alxamdulilah iyo dadkeena caawin karayn wax kastoo nagu dhaco. Innagaa maadaama biyaha Ilaahay celin kara, cidna celin kara jir, laakiin dhaqaalo badan baynu haysan lahayn. Laakiin hadda iyadoo dalkii ka kamaya, markaas waxaa adkaysaa dad wax aan loo baahnayn ka shaqaynayo, wax wallahi aanan shaqo lagu lahayn. Isdhehaysa 1900 dadka wax may ku jiraan fiftiyadii waxay ka hadlayaan, fiftiyadii waxaas waqtigii casr jaahili wixii laga hadlaya ayay hadda maanta miiska noo soo saareen. Waxaasna waxa keenayo dadku waa inay la socdaan caalamka. Dad aqoon leh oo wallahi hore u socdan waan arkay, dad aqoon leh oo waxaan arkay oo wax aan loo baahnayn samaynayo, dad aan aqoon lahayna including ku dar. Aqoontu dadku iyo aqoon la'aantu waa inuu horta aqli leeyahay qofku, ay ka celisaa in waxaan horta dadka wax u taraya mise waa wax wax u dhimaayo. Waxaan maxay yihiin aad samaynaysid? Ma wax waqtigan xaadirka loo baahan yahay? Waa maya. Ma wax aynu inaga dhibka aynu ku jiro maanta naga bixin kara? Waa maya. Marka taa in laga tanasulo, dalkan iyo dadkan loo istaago, faraaruq iska dayno, dalkii wax loo taro, tayo aynu yeelano, Soomaalinimada la qiimeeyo, dadka tabaalaysan la garab istaago, dalkii sidii dhaqaalihiis u kobci lahaa, sidaynu dalkeena dib ugu dhisan lahayn, sidaynu u noqon lahayn dad aayahooda iyo danahooda gaar ka fiirsado. Intaa horta qof walba oo Soomaali inuu isku xilqaamo inuu dalkiisa wax ku kordhiyo, asay u fiican tahay, annagay noo fiican tahay, wuxuu dhalo waxay sii dhalan u fiican tahay. Taas horta waa muhiim. Waa habeen Ramadaan ah.
Qof walbaana markuu tukadu ducaystu, salaadiisii ducadiisu wataa, dembi looma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu isxasuusino waxa xaqa. Waxa xaqa markay tahay, qof walba aqli buu Ilaahay siiyey. Waxa waxtarka kuu leh ciidaada, carradaada, dalkaaga, dadkaaga oo wax taya leh unbuu qofku yani ku dhaqaaqi karaa. Laakiin wax dhib u keenayo ummaddii ama ummaddii u keenaya ama dib u dhac u keenaya miirkaaga iyo dadnimadaada qof laga naxo runtii, because weligeen inaga mahayn, anaga weligeen maynu lahayn, mana arkin dad social mediaha ka hadlaayo, ka qaylinayo qabaa'il lacaytin, dadkii dalkii dibudhac ama dal dadkaaga iibsanayo la garab istaagayo. Aynu Soomaalida la yaqaano waxay ahayd in markii la arko wax xun laysugu tago oo qofka laceeyo, la dhaho aa hadduu xataa uu dhalay ama adeer u yahay ima soo galo, ma oo albaabada laga xirto. Taasaa la arki jira. Laakiin hadda beri hadda waxaynu aragnay qof loo alalaasayo. Waxay wallahi waa bil Ramadaan, aniga waxaan arkaa sheegaa dadkaygu cid dadka aniga ma kala jeceli, dhammaantiin waa idiin tahay oo ordayn waa aayaha dalkeena, dadkeena dhammaanteen. Waxaan mar kasta ka shaqaynaa dibudhiska dalkeena, inaynu wada horumarno, inaynu wax qabsano, inuu dhaqaalaheenu kobco, inaynu aayaheena Soomaalida see shalay ahayd aynu ahaano, ciidanka inaynu dhisano, batroolkeena qodano, inaynu lacagteena diyaaradaheenu timaado. Qof walba Soomaali uu ku hamlinaya. Laakiin boqolkiiba ani waxaan arkay 10 to 15 dad wax gaaban, meel gaaban wax ka arko oo dhaho, "Oh, bishii baa soo baxday, bishi waaba tanaa, waa bishi lama arkaya, lama arko, waaba tanaa," ku dhahayo, mise wax aana jirinba mala awaal ah meesha soo gelin. Taan looma baahna. Waxa loo baahan yahay, war maanta innaga maxay inagu habboon? War haddii aynu Soomaalinahay, maxaynu miiska saari karnaa sidaan dhibaatada kaga bixi lahayn, sidaan gacmaha iskaga qabsan lahayn, sidaan waxaan shalay lahayn usoo ceshan lahayn, sidii Soomaalidii hore qiimaha lahayd loo beeri lahaa oo dhalinta maanta jirto wanaagga loogu tusi lahaa, kii qaldaba wax samayn la wacyigelin lahaa? Aawa dadka samayn lahaa? Waa annaga, dadkii annaga iyo dadka naga waaweyn iyo dadka dhexe iyo dadka kale ee u ifin lahaa, u bidhaamin lahaa wanaaggii shalay iyo qiimihii waxaynu soo maray, dalkiisa wuxuu lahaa. Laakiin markaynu innagii dhalintiina daawanaysa, annaga iyo dadka naga waaweyn aynu u ifino wax aan jirin iyo mid wax dhacay iyo mid qabiil ka sheekaynaya iyo mid baaba iyo mid gumaysto u shaqeeya iyo haraya. Marka loo baahan yahay haddii marka taa la arko in dadku aysan waxba dadku u tari karayn, inaynu iyaga iska aasna beenahooda ama afaaraha gaarka ay wataan, ayna bulsho nadiifa, bulsho qurux badan, qaaya leh, qiimo leh, ay dadka aan ka tanasulno, albaabka xirno, aan u furno albaab cusub. Marka taasaan dadka ka wacyigelinaya: yaynu ku mashquuli waxyaabaha daruuriga aan ahayn, yaynu ku mashquuli waxyaabaha aan loo baahnayn, aynu ku mashquulno dib u dhiska dalka iyo dadka iyo ciidda si aynu heer u gaaro, aynu cadowga meel kaga soo jeesano. Hooyo walbo, aabbo walbo markuu dalkiisu jecel yahay, bulshaduna loo yahay ama caruurtiisa ama dadkiisa waxay ka maqlayaan wanaag tiro badan. Oo xuduudaheen waan soo xirnay, oo xuduudaheen ciidan baynu dhiganay, oo badeena ma taalo, oo dhibaatadaas bay ka dhacday, waxaas bay koosgaraysay, rag baa saa noo galay. Dalkeenii mar buu dayacmay, maanta wuu soo noqday. Dalkeenii wuu soo dhismayaa, dalkeenii wuu soo bidhaamaya, dalkeeni wuxuu laabaynu soo celinayna. Wax oo wanaagsan bulshada aad ku heeraarsan tahay way effect garayn, waynu u faa'iida tahay. Haddaa faa'iida hor, haddaad dib u dhac sheegtid, adiga iyo societyga dadkaa la joogtid waad u dhacaysaa, because hooyadii aabaha iyaga waxaga qofka wanaagsan, qofka wanaagsan waxaga oo bulshada yahay, ama hadday carruur tahay, haddii kale wax u sheego. Haddaad wanaag fidinaysid, wanaag unbaa soconaya. Marka waxaa leeyahay qof walba oo Soomaali ah, waa bir Ramadaana, waa bishii khayrka, inaynu ajar shaqaysano, dalkeena iyo dadkeena in wanaag aynu fidino. Taas baa inaga inoo sharaf, cis iyo karaama. Qabiil maanaya, qabyaalad, waxaan kale ee jaajuusiyiintan iyo gumaystahan iyo waxaan wadanka cadowga u shaqayn waa wax dhammaanaya, wax war xumoo laguwa, waxaan oo dhan ba wax dhexda kusoo hari doono. Waxaan socon doono, hore loogu socon doono waa wanaaga, aayaha dibdhiska dalka iyo in aynu noqono dad taya leh, dad taya leh oo qiimo leh, dalkooda jecel yahay. In yar mooye, hadda xalay miya habeen baan arkayay qof baa soo dhigay, oo hadda ma ahayn, loo mar hore ahayd, in fiisha ka badeena suuqyo Dubay iyo wadamo kale lagu iibiyo. Runtii waa naxay, laakiin waan ogahay inaynu ka gudubnay, aynu insha Allah halgan dheer habeen wax la qabanayo. Waagaas Xasan Sheekh Shariif baa jooga, badaha waa tii ay la sameeyey, waxa la sameeyey dooman, doon baa la sameeyey, waa la dadaalay, dhalinyaraa la qoray.
Waa la qaqaban jiray. Haddana marka dambe waxaa maqlay waxaa la sign gareeyey company oo fishing. I don't know who the sign, I don't know who the sameeyey, I don't know yaa laga sign gareey. Waxaas baa dhegay kusoo dhacay. Ma raba inaan hore usii galo. Wax walba xun waa laga gudbaa. Waxa waaye adduunku wixii lasoo dhaafo waa wax dhintay, laakiin maanta meesha inaan hore u wadno. La sign gareeyey, ciidanaa la dhisay, ciidanku way dadaaleen, horaa loo socday, horaa loo dhisay, loo socday, xoogaa indhaha soo furna, horaa loo socday. In dhalinyaro oo wadaniyiin oo dalkooda jecel baa isxilqaamo oo ilaa iyo maanta ku jira ciidamada badda oo dalkooda u shaqeeya. Ilaahay ajra ka siiyo. Ilaa waagi Sheekh Shariif Xasan Sheekh ilaa iyo dhalinyaro aad u ilaa maanta joogo oo isxilqa oo dalkooda.